Naag maseertay wax walba ka filo. Haddii aad ka shakisan tahay xaaskaaga islamarkaana aad ku tuhmayso wax masayr ah, fadlan xafido qalabkaaga, yayna kugu dhicin sidan. Waa arrin cajiib ah oo aan doonaya inaan ka hadlo daawade. Haddii aad nagu cusub tahay channelka Karti Media, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada. Aynu ku bilownay nin soo toosay isaga oo xubintiisa taranka lagu dhejiyey faroodo ama bool. Nin u dhashay dalka Ukraine ayaa hurdada ka toosay isaga oo xubintiisa taranka lagu dhejiyey faroodo ama boolka taayirada gaadiidka. Xaaskiisa oo ka shakisay in uu khiyaanayo ayaa hurdada ku gaaday, waxaana ay ku dhejisay bool. Markii uu damcay inuu iska furo, waxa uu ku sigtay inuu iska gooyo ama iska jaro xubintiisa taranka. Ninkan oo magaciisa la qariyay, da'diisana lagu sheegay 40 jir, ayaa u yeeray dhakhaatiirta. Isbitaal ayaana looga bixiyey faroodadii ay ku dhejisay xubintiisa taranka waa odaygeedii. Haddaba arrintan ayaa waxay noqotay mid si aad ah looga hadalhayo baraha bulshada iyo sidoo kale wargeysyada waaweyn ee wax ka qora arrimaha caalamka. Gabdhaha ayaa warbixinada qaar lagu sheegayay in wax walba laga filan kara. Haddaba gabar yahay, sidan adigu ma samayn lahayd? Gabdhow, dhibka dhaafa oo ragga qalabkooda ama hantidooda ha ku ciyaarinna. Si walba oo ay caradu kaagatan badato, ha ku fikirin inaad meelahaasi aado. Nabaadiino.